Kadhidda awood maya, waa inaad ku filan tahay qofka. Lacagta gabadha aan ka hadlaysana waa midaas. Ma oran lacag ka qaata oo lacag haddii aan ku boorso ku rita. Ma hadalkeedu ma hayn, ma garanaysaa? Waa lagu kacay, laa ilaaha illa Allah, dambi bay gashay, guurku saa maaha. Anigu waxaan aaminsanahay Ayuub ahaan nolol adag nooc kasta soo maray, maaha jiirhaan ku weynaada maahi. Qof maanta wacyiga uu ku jiro ama marxaladda maanta uu ku sugan yahay wiil reexaajooda ku dabaalanaya maahi. Nolol kastaa soo maray, nolol adag baa soo maray aniga. Nolol nooc kasta waa soo maray, dhul jiif baa soo aan jiray. Nolosha aan soo maray aniga intaan dunida saarnaa, toddoba gabdhood baan guursaday. Weligay anoo waxaysan guursan. Anigu waxaan maba kacsabooda haddii lacag la'aan igu dhacdo calaa taxaal. Marka sunnihii nabigaan haystaa, diinta ii sheegtay oo waxaa lagu yidhi haddaa awoodid guurso, qof baad carruur iyo qofkan iyo mas-uuliyadda qaadaysa. Maalinta lagu meherinayaa uu leeyahay mas-uuliyaddeeda adaa qaaday, haddii Alla kuu rooyahay waalidkeeda adaa u ah, ninkeedii adaa ah. Marka laba qaawood ma is qaadaa, laba qaawood ma is qaadaa. Ninku waa inuu uusan gusa ka qooqin, jeebka waa inuu ka qooqaa. Marka wahaabiyoy, inta xulba xulba ka dhigtaan carruurta hawaalinin, fakhrina ayaan lagu wada dhalin. Waxa ummadeenna waxbarasho la'aanta, dayactirada ciyaalka derbiyada jiifa waxa kalifay waxaa weeye qof kacsaday iska dhalaya, iskaga xaabinaya. Carruurtiina wacdiya, bara inay wax bartaan, shaqaystaan, bacdeenna guursadaan oo mas-uuliyad qaadaan. Bal ka daaya inaad tiraahdaan haddii Alla ku roon yahay iskaga xaabi. Muxuu dhalayaa marka? Isagoo kaluu dhalayaa, derbi jiif buu dhalayaa, hooyo dayacan buu dhalayaa, ilmo dayacan buu dhalayaa. Ilmaha wax bara su wax ku bara ma haysto, wuxuu ku dayactira ma haysto. Taasaa qabaa aniga. Ninka igu beeninaya ama abugarweyne iisoo fadhiiso, waxaad tidhaahdaa gaal baa tahay, waa kaa sugayaa. Waxaa soo haray hadda hadalkan ila dheg, intaan u dambaysa ila dhegeyso wuxuu ku hadlaya ninkaas.
Ha guursanina nin faqiira. Diinta hadduu shanta salaad u tukado, Qur-aan ku xaafidiyo, uu sheekh weyn oo garhkiisu halkaa jooga yahay, isagay u taallaa.
Astaqfiru Allah alcadiim wa atuubu ilayh. Ilaahoo dembi dhaafaan ku weydiisanaynaa. Garweyn hadduu leeyahay, asiga u taallaa.
Hadalkeedi waxaa ka mid ahaa, waxay tiri ninku hadduu shiikh yahay oo garku halkaa joogo, waxba kaama gelin, asagaa isku ah sheikh. Wuxuu lacag ma haystaa oo mas-uuliyaddaada ku qaado, wax uu siiyo. Subxaan Allah, istakfirullah, waa hadal ka bilaaba alashaan way dambaabtay buu leeyahy. Oo hadda shiikow, adiga shiikh baa tahay, inaad kugu xadgudbi mayo, garkaabaa leedahay, nin shiikhaa tahay, cilmi baa baratay, cilmigaaga adaa bartay. Haddaad maanta na wacdisid, wacdigaaga Ilaahay aduu ajar kugu qoraya. Ma ajar miyaan kula leeyahay anugu? Gabadhaan miyaan kula leeyahay? Gabadha aad guursatid haddaysan Ilaahay caabudin oo aysan sideeda u shaqaysan, jannada miyaa adigu gelin kardhaa? Oo waa ina shiikh lagu gelin kardhaa? Shiikha naagtiisi way ku gelin kardhaa? Miyay kula leedahay jannada? Subxaan Allah, maxay dambiga ku gashay? Bal hadda ninkaasi muxuu gabadhaa nooga dhigay inay haddii Alla kula dambaabtay? Mishay kadhaa dadkiina caamada ah, subxaan Allah marka lagu yidhaahdo baa is aruurinaysaa, uu leeyahay qofkaasi waa gaal. Waxaasina ummadda ku haystaa. Qof ahlu sunnaa oo waxa ka hadlaya arki maysi oo gabar kala laada waa Abu Wahaab garbaardi inta cusbo lagu soo marsado iyo bur iyo garka baa uu leeyahay soo cimaamada haddii hoomka lasoo xiranayo waa si maaragtay doorada markay maaragtay dhasho maaragtay toddobada beri waxa la yihahdaa reexaan waxaa cuq bay gasha cuq. 7 beri markay joogtaba toddoba xaba dhasho meelahaas 7 maalmood cuq waxa la yihahdaa gashaa, 7 beri bay gashaa, 7 beriyo ay umuur camal tahay. Marka wixii soo agmara saasay tiraahdaa, saasay tiraahdaa, shukooyinba gil bay kicisaa. Hadda waa kana taa inta isku qamaamudo maanta dhan buu labisanayay, wuxuu u labisanayay gabadhaa inuu gaalaysiiyo. Subxaan Allah, inta la kala baxay. Marka waxaan leeyahay waryaan diinta khalad laydinka fahansiin. Hadda gabadhaasi maxay tiri? Ninka hadduu shiikhiga gar yahay, asagay u taallaa. Sababtu waa run, asagaa shiikhnimada janna ku galaya, asagaa cadaab ku galaya, asagay u taallaa. Cid dembigiis malaa'igta meesha u saaran asaga wax ka qoraysa. Qofna maanta nin uu kaxayn karo janna geli karaya naagtiisa maanta asagoo ma dhihi karaa Ilaahay ow shiikhaagi baan ahay, naagteeda jannada ila geli, ma dhihi karaa ayadoo shaqaysan? Waa maya. Qof kasta Ilahay kiisu raaciyey. Shiikh hadduu yahay inta saa shiikh isku ah waa gaalaysiiyey. Mar hore kusii gudbi mayo arrimaha bulshada saarnaa. Dumar raano idinkana idin soo adkeeya oo qof aa ka fakadheen kor u qaada. Wahaabiyad soo booday Oo wahaabi kale hoos u fadhiyo oo sariirta aan xor ku ahayn, ha horboodina, ha hor caraarina, isdejiya, iska fiiriya marka hore, iskoob qaata. Waa jeclayaa Sheekh Hashaan, waxaan garka weyn iska celiya, laakiin Ilaahay haydi siiyo. Intaas kaga gudbaya, kusii fogaan maya wixii kaftana arrimahani siyaasadda aadaya. Marka xalay waxaa dhacay shir baa dhacay xalay lagu ballansanaa Ra'iisul Wasaare Xamse. Shirkaas intuusan dhicin, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse waa la wada shiray. Waxaa la yidhi, waxaa lagu ballamay in la magacaabo ra'iisul wasaaraha labaad, ra'iisul wasaare ku-xigeenka labaad, ra'iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee golaha wasiirada, Xamse iyo midkaan Isaaq kii kusii xigi lahaa, nin la yidhahdo Ibro Saalim la yidhaahdo oo Raxan weyna ayuu Xasan soo kufeengeliyey. Nimankii dir ahaa baa maqlay. Shirkii markuu furmi lahaa bay la soo wareegay. Ur dhabi ariya Xamsow, istaag ariya Xamsow. Isaaqii baa waxay wataan macadirtii kale wataan. Ariya Xamsow, aaraasoo kaa idin ar, wallaahi bilaahi tallah, ar dhabi meesha laga gelinaya. War maxaa iga rabtaa meesha? Ar muxuu ku yihi magacaw? Xabsihii teleefon buu diray: war Xasano, war yaa akhay, kaale adigu hoggaan, maxaa ii dhibaataynaysa? Maxay rabaan buu yidhi oo ninkii bay ka xanaaqsan yihiin aad tiri magacaw. Ka reeb buu yidhi, ka reeb. Lagu dhici waa wixii kala shimbirayo heesa ahaa meesha yaallay. Waxaan la yaabay marka nimankaas xaal markay joogaan geedkasa kiciniya laandheerayaasha ee aan degaankooda ku laaban karin. 78 xildhibaan oo Daarooda baa maanta Xamar jooga. Xamse oo ra'iisul wasaarahoodii xarigga ku duuduuban, maxaabiis ahaanta loo xirxirtay iyo dacayga ku jira, kama furi karaa. Iska daa waxay samaystaan oo kale, xataa xor kama dhigan karaan. Intay garbihiisa istaagaan dhihi karaan "Xamsow, annagaa kuu joogne, si aragti u soco" ma dhihi karaan. Ilaa isaga wax kursi u fadhiya moogta. Xasan intay u yeeraa, "Waryaa, ninkaan ka awoodiisa oga fur, oga fur awoodiisa, najis yo najis ku dhalan" ma dhihi karaan. Saas ma garanaysaa? Nimankaasina nin Raxan weyn oo la magacaabi lahaa oo kursi iyagu haysa ay waa ra'iisul ku-xigeen ka saddexaad bay halkaas dhaq la taagan yihiin. Hayaa isaag lama magacaabi karo, lama dheerayaal war dir waqooyi, dir waqooyi nimankaa la yihahdo, lama dheerayaal wey. Dirtaan koonfureed iska malac malac Hawiyaa dhahaya dacas 11aad bal dhasiqda kusiiyo aamus dhahaya moogta. Nimankaas waa dheerayaal magacaadooda waa dhig. Bal waa kii kuwii Daaro 78 xildhibaan oo aan ra'iisul wasaarahoodii jafjafan karin, boorka jafan karin, aan xor ka dhigi karin, ra'iisul wasaarahoodii xabsi ku jira kama saari karaa. Ilaa la kala yaxniye badan, Ilaahayana kala baryi og. Qodobkaas halkaas aan kaga gudbo. Qodobka ku xigaa dul istaagaya Somaliland oo soo laabanaya, caawida qodobka ka siinaya Somaliland. Waxaa dhacday ninkii ina Abiib ahaa baa banaanbax dalbaday, Boorama isku qaaday, abababababababa ah baabuur mustawa dhigtay. Maanta dhan saasaan life lagu jiraa, dadku tira badanaa banaanbaxa. Waxaan islahayn maanta Samaroon ama Godobiirsay kaa u taqaan. Maanta dacayga saa inta u furay iyo keenadii baa tuura, isagoo xor halkaa u boodaya, state bay ku dhawaaqayaa. Maansilaha Awdal State, Awdal State, saan u daawanayn, u daawanayn, waxaana ka soo baxay meeshaan ila fiir.
Jamhuuriyadda Somaliland ha noolaato, ha noolaato! Jamhuuriyadda Somaliland ha noolaato, ha noolaato! Musabiixo.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Isaaq ha noolaadaan, Somaliland ha noolaato. Way soo kordhiyeen. Maanta waxaan islahaa xornimay qaateen, dacaya iska fureen. Isaaq walaalayaalow, keena idinkuma jirayno, nadaaya dhihi lahaa. Ninkaa midda kale hadda halkaa taagan oo loo soo bannaan baxay, xataa hadduu maanta campaign gelayo oo dadkan xaggee codka idin siyaa leeyahay, waxay leeyihiin ciro noosi buu dhahaya, ciro noosi oo xisbi male. Bal codkooda intay tiro leegyihiin, day intay tiro leegyihiin codkooda wax ku noqon karaan. Xataa han kuma jiro inay xisbi ta yeeshaan, codkooda ayagu qaataan. Isaaq saddex xisbi wey moogta, xataa Isaaq waa kala go'aya, ayagoo isku duuban hal xisbi dhe fadhiista. Allah Allah, waa waxa weeye, waa qof Ilaahay la maagay. Alla xornimadu qaalisana, alla xorriyadu qaalisana. Haddaad sida seeta iyo dacay iyo qabir ku weynaatid, aad cid kaa dhaadhicin kardha xor baa tahay ma jirto.
Maanta wuxuu la soo fadhiistay meesha ninkii abarka tuurayey, Isaaqow bababa waa la wada lahaanaya ama waa la kala tegaya si wahayey. Isaaq saas u daawanayaan, iskoob bay saa ugu hayaan. Muxuu dhihi doonaa leeyahay? Nin ma sniper meelaha u saareen, sniper miya meelaha u saareen? Ma aqaan. Nabiiq buu ka baqaya siday toogtaa sidii loo sugayey oo loo sugayay wax maqan laha. Somaliland noolaato, Somaliland noolaato, Muuse down. Oo Muuse down waa adiga leh. Muuse hadduu meesha ka tago, hadda wiil Isaaqa imaanaya, habar jeclaa, Habar Yoonis imaanaya, habar ama habarka habar awal baa imaanayse. Maxay ku kala dhaamaan? Maxay isugu kala dhaamaan? Ma baddaa kala macaan? Ma Isaaq baa kala macaan? Godob birs, Allaan xorriyad idin weydiinaya, Allah weyn ee idin abuurtay dunida ku koobay baan xorriyad idin weydiinaya. Awal baa Soomaali xumaa siil kacsaday mare ma soo buuro. Halkaasaan kaga gudbay Godob Biirsay. Ninkii nolol ka sugayow aday ku taa. Waayahay, halkaa iyo Caabud Waaq. Caabud Waaq maanta waxaa ka dhacday, waa la soo gabagabeeyey wafdigii horgallada ee Caabud Waaq yimid ee shirkooda waa soo gabagabaysnay. Odayaashii last gamekii waxay leeyihin, maxaa naga doonayseen? Hub baan doonaynay. War niman yahow, annagu hub ma hayno, odayaal Mareexaan aan nahay oo idin casumaye deegaankan ugu timaadeen oo mas-uuliyiintii gobolka degmadaan nahay. Annagu dee annagu mooryaan ma nihin, hubna ma qaadano. Hubka dee rag ciidan oo dableeya qaatay, meel ay jiraan ama naqaan. Waxa aad leedihiin gaari meel noo dhigo oo nagu sawira iyo waxaasna niman waxna kala qabta maahe, magaalada noo dhaafaa layidhi. Waayahay, bay dhacaa, waan baxaynaa haddii ilaa subaxii baan baxaynaa. Subaxii bay baxayaan nimankaasi. Meeshaas waa lagu kala dareeray, waa lagu kala sadqaaday. Intaasna Xasanna waa ogaa, nimankii hubka lahaayoo Ayan Cali Cadoon iyo Liimaan Shuruq iyona waa ogaayeen. Haddana waxaa loo diyaar garoobayaa waa duulaanka Xasan soo qaadi doono. Meeshaasna wax wada hadal la yidhaahdo oo hub laga wada hadlaa ma jirto. Hubka yagii Ilaahay meeshuu maray marsiyaa dhacday. Waxaan u diyaar garownaa marka waa fayskii labaad ee Xasan diyaarsaday. Meel kastoo aad joogtaan fariintayda isgaarsiiya. Reer Mareexaan baan weliba la hadlayaa. Tolkiin dee waxa ka sugtaan waa gurmed. Daarood meel kastoo joogo waxa ka sugtaan waa gurmed, laakiin qacda hore idinku diyaar ahaa, yaan la idin gaadin un. Daaroodka idinkugu fogay kala badan baa 3 saac idin soconay, idin socda oo meel fiican baa istiraatiijiyad baa degantihiin. Laakiin yaan haddii aan ku rooya, yaan gaadma dhici, gaadmo yay dhici. Waxaan ognahay duulaanka, waxaan ognahay diyaargarowga, waxaan ognahay xaalku siduu yahay. Hala diyaargaroobo. Daarood waa qanaaco looga degaa dila. Waa idin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Ciao ciao.